Wixii ka dambeeyey markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dalka Zambiya u magacaawday safiir cusub oo ah Marwo Xaawo Maxamed Xasan, waxaa bilowday dadaallo ku aadan sidii loo horumarin lahaa xiriirka dhanka diblomaasiyadda ee ka dhexeeya labada dal iyo sidii jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarka dowladnimo ee dalkooda hooyo. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Zambiya ayaa soo dhoweyn ballaaran u sameeyey danjiraha Soomaaliya ee dalkaasi, Ambasador Xaawo Maxamed Xasan, iyagoo xusay inay kala qayb qaadan doonaan sidii loo abuuri lahaa mashruuc lagu dhiso safaaradda Soomaaliyeed ee dalkaasi. Ambasador Xaawo Maxamed Xasan oo la hadashay wakaaladda wararka qaranka Soomaaliyeed ee SONA ayaa ugu mahadcelisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi sida wanaagsan oo ay u ballanqaadeen inay kala shaqeeyaan sidii loo dardargelin lahaa dib u habeenta safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Zambiya. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka ganacsata gudaha dalkaasi Zambiya ayaa ah kuwo aad u firfircoon kana muuqda marka loo eego dadka ajnabiga ee halkaasi ku ganacsada. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Zambiya ayaa waxay u sheegeen safiirkooda cusub inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan, garabna ku siiyaan wax walba oo lagu soo celinayo sharafta iyo gobonimada qaranka Soomaaliyeed.